Maanta oo ah Axad waxaa la filayay in magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka in lagu qabto banaanbaxyo lagu taageerayo Jenaraal Sheegow Axmed Cali oo u xiran dowladda federaalk Soomaaliya. Banaanbaxyadan ayaa hakad ku yimid kadib markii ay ciidanka booliiska ay soo saareen digniino ku aadan inaanan la qaban karin mudaaharaad. Xogo aan helayno waxa ay sheegayaan in arrintan uu soo farageliyey xafiiska ra'iisul wasaaraha oo banaanbaxayaasha loo sheegay in la xallinayo islamarkaana la sugayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waddooyinka Muqdisho waxaa lagu soo daadiyey ciidamo fara badan, kuwaasi oo shacabka ka biyo diidan in la dhigo isku soo bax dadweyne. Goobaha sida weyn amnigeeda loo ilaaliyey waxaa ka mid ah xaafadda Kaawagoday oo ah halka laga soo abaabulay banaanbaxa ka dhici lahaa magaalada Muqdisho. Magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle waxa ay ka mid tahay magaalooyinka la filayey in maanta lagu qabto banaanbaxa, waxaana laga soo warinayaa in saakay ciidanka booliiska iyo kuwa ATMIS ay gudaha u galeen xaafadda Kulmis ee magaalada Jowhar. Ciidanka ayaa la sheegay inay saakay dad badan oo degan xaafaddaas ay soo qabteen islamarkaana ay xabsiga u taxaabeen, kuwaasi oo abaabulayay mudaaharaadyo ka dhaca magaaladaas, kaasi oo maamulka Hirshabelle ay horey uga mamnuucday. Arrintan ayaa imaaneysa xilli maalmahanba la hadalhayay in 27-ka bishan oo maanta ah inay banaanbaxyo ka dhacaan magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka. Nuur Shiine, RTN.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.